I aamin ama ha aaminin, telefoon kastoo gacanta ah kugu jirto, telefoonka hadda iga daawanaysay, Israa'iil ayaa iska leh. Way sheegatay, si sax ayay u sheegatay. Israa'iil waxay dhaheen annaga, Yuhuud waxay dhaheen annagaa iska leh. Telefoon kastoo hadda aa isticmaalaysa, kan hadda igu fiirsanaysa hadda oo hadda iga daawanaysay, iyagaa iska leh. Miya aaminays maahino? Waa ku maqlisiina odaygan wuxuu dhahay. Beena oo maleeyaanay xataa waxas dhahay waxaan waa been, Yuhuudda way sheeganayaan, laakiin baaritaana markaa sameeyey, wallaahi waxaa soo ogaaday Yuhuudda 100% telefoonada iyagaa iskale. Waa kaa dabageenayaa waxay ku lahaadeen, inta ay ka leeyihiin telefoonka intaba videogana kugu sharaxi doonaa, laakiin videoga meel fog gaarsii, xaqiisii like, share, follow na soo dha YouTube, Facebook, TikTok, meel kasta naga fiirsanaysay. Follow, like, share, others noo taa. Waana mahadsan tahay.
But do you have cell phones? Any, you have cell phones here? No. You're holding a piece of Israel right there. You know that? I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the foods, you eat cherry tomatoes. You know where that was made?
Wallahi waa qoslay markaa arkay ninkan runtoo ka hadlay. Yuhuudda runta way soo saareen, banaanka is soo saareen. Waagi hore way isqari jireen, hadda si cad ee banaanka isku keeneen. Waa ujeeda meeshuu jooga ma taqaannaa? Waddankiisa maaha, xataa Israa'iil maaha, Maraykanka. Wuxuu hortaagan yahay Congresska, hortaagan yahay oo joogaa meeshuu taagan yahay. Dadkii Maraykanka meesha fadhiyeen oo madaxdii Maraykanka oo wuxuu leeyahay: "Telefoon jeebkan kugu jiraa? Haa, waa haysanaa. Waxaa gacanta ku haysataa qayb ka mid ah Israa'iil ayaa hadda wadataa." Weli xataa waxaan kusii qosla ma taqaannaa? Dadka inay telefoonka inay qabsadaan kusoo qorayaan "Free Palestine, free Palestine, free Palestine" kusoo qorayaan. Taasi la yaab maaha. Yuhuud magay arkaan "Free Palestine" telefoonka kusoo qortay ay waxay leeyihin way kugu qoslayaan. Telefoon soo samaysa koodi hore, barnaamij la imaaw, kadib kusoo qoro "Free Palestine". Waxayna ayaa waxay kusoo qoraysaa "Free Palestine", anigaa noogu soo qoraysaa. Saasay aaminsan yihiin Yuhuudda, waana run. Baaritaan markaa soo sameeyey telefoonka intay ka leeyihiin intaba videogana kugu sharixi doonaa. Haddaa ka heshay videoga, meel fog noo gaarsiiya, adarka noo taaba TikTok, YouTube-ka, Facebook, meel kasta naga daawanaysiin, meel fog noo gaarsiisa, dadka u ogaadaan in iska ilaaliyaan. Telefoon kasta gacantaada ku hayo, camera ha noqoto, wax kasta ha noqoto, intaa kugu tusina intay ka leeyihiin telefoonka. Adiga waxaas leedahay telefoonka China lagu soo, made in China kugu qoran. Made in waa maqaarsaar, ma maqli jirtid maqaarsaar af Soomaaliga? Maqaarsaar waaye. Made in China waa lagu soo qoray. China waxaa waaye iyaga waddankooda lagu soo sameeyey, waa run. Iyagaa maka codsadeen in lagu qoro wax kasta made in China. Iyagaa codsadeen, codsile waa mooyaane iyagu wax shaqo kuma laha, telefoonka shaqo kuma laha. Waa kaa dabageenaya videogan kuushada ku tusinaya inta ay ka leeyihiin telefoonka, inta Chineska sameeya, intaba waa kaa dabageenaya. Haddaba telefoon kasta oo gacanta ah kugu jiro 24 saac isticmaalaysay, iyaga ayaa iska leh. Maxay ka leeyihiin telefoonka? Aan kaa dabageeyo. Telefoonka gaariga sidiis wuxuu ka socdaa waa injinka. Qolofka koro Shiinaha lagu soo sameeyey, waa sax, Shiinaha sa sameeyaan, iyagaa soo diyaareen qolofka, wixii naqshada la siiyey ay ku sameeyaan. Iyaga xataa shaqo kuma laha, laakiin naqshada loo dhiibo si injineerka shaqaalihiisa ugu dhiibo warqadda qaab guriga loo dhisaayo ay iska leeyihiin. Bahalkan waxaa lagu magacaabaa processorka. Telefoon bahalkan la'aantiisa ma soconaayo. Processorka waa muhiim, wax kala wado dhan asigoo wax kasto asay imaanayaan, soo galayaan, ay ka baxayaan. Waxaa kale ku xigo memoryga, maskaxda telefoonka. Telefoonkaaga memory la'aan ma shaqaynayo. Hal sawir xataa ma kuu save garay karo hadduun telefoonkaaga memory lahayn. Iyaga iskale memoryga, processorka iyaga ayaa sameeyeen. Waxaa kale kusoo xigo kaamirada. Kaamirada iyagaa soo sameeyeen. Qalabka kaamirada markaa sawir aa qaadaysay, zoom aa soo dhahaysay, soo dhaweynaysa, wax kasta aa ku sameynaysa kaamirada, sawir aa ku qaadaysay, full HD markano 4K kaamirooyinka uu iskugu wada jira ma hayno. Intaba nin engineering oo Israa'iil ah ayaa iska leh, ayaa soo sameeyo. Intaas in ka badan telefoonka intaas inta ugu muhiimsan waaye waa memoryga, waa processorka, waa kaamirada. Waxaa kale hana iloobin voicemailka, messageka, intaba iyaga ayaa maamulaan. Way kula socdaan, taako taako ay kula socdaan. Waxaa kale kusii xigo softwareada, si oo softwareada hadda madaxda caalamka wada isticmaalo oo big dhahan, big software la dhahayo, madaxda caalamka wada isticmaalaan, iyaga ayaa iskale, laakiin iyagaa soo saareen. Dadka waxay dhahaan waa fiican yahay, laakiin qofkay rabaan inay ku macnaha spy gareeyaan, ay dabagal ku sameeyaan, way soo dhexgalayaan, waa in ku baaraan. Bigisi caan waaye telefoon kasta. Waxaa kaloo leeyahay Android mid waxay dhahaan daraad la sheegaya wararka Soomaalida xataa bay sheegaya, magaciis ma xasuustaan. Android ma isticmaala, iPhone isticmaalaa, laakiin Android bahalaa ku jiro, iCloud may wax bay dhahayaan, cloud something like that, wax saas camal eh aa ku jiro. Iyaga ayaa iskale, dadkeena ka macnaha kala socdaan.
WhatsApp ha dhihin, hor social media kulli iyagaa maamulaan. Social media, TikTok, Facebook, wax kasto waa ogtihiin, iyaga ayaa maamula. Instagram waa la socdaan. Wax kasto dunidan, dhaqdhaqaaq kasto iyaga waxaynu ku dhex jirin ma jirto. Way yaryihiin, dunidu waa ugu yaryihiin haddii loo fiiriyo ummadda dunida ku nool. Iyaga waxay noqonayaan 1% camal ay ka noqonayaan dunida inta ku nool. Haddana wax kasto, satellite, diyaarad, waxaynu ku jirin ma leh. Satellite-yada xataa iyaga way maamulaan, way la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Wuxuu Israa'iil waa is soo saartay alaa kulli xaal, ugu dambeyn banaanka is keentay. Waa maqashay ninkan wuxuu ku dhahay telefoon haddaa gacanta ku haysatay, waxaa gacanta ku haystaa qayb ka mid ah Israa'iil ayaa gacanta ku haysataa. Haddana waxay isku dhegan yihiin Shiinaha. War kale idinkaga soo samey doonaa. Shiinaha wuxuu leeyahay waa weeraraynaa Israa'iil. Ninkan daraada ku dhawaaqay, wuxuu dhahay Shiinaha waa la weeraraa. Maxaa yeelay waxay Shiinaha fiis wuxuu hub keenay Iiraan uu siiyey. Masar MQ wuu keenay, wuu u yaalaa. Iiraan waa la keenay MQ 9, MQ oo baalka la dhahay oo sida S-400 oo Ruushka camal ugu dhigmaa. Waa gantaale, gantaalada ka hortaga. Wuxuu soo dhigi karaa diyaarado oo soo dhiga F-35 ka Maraykanka. Tan ugu caansan F-35 waa oo raadaara ma qabtaan. F-35 raadaar dhan ma qabto. Waa tii Israa'iil oo ku duqeysay Iiraan ay ahaayeen. Lama qabto, ma arkaan baalkaas. Hadduu F-35 dhulka keeno Shiinaha, war ma jiro. Shiinaha iyagaa loo wada yaacayaa. MQ na MQ baalkaana dhahaya waa lala yaabanya, cabsiya ka jirta. Calaa kulli xaal, videoga meel video gaarsiiya. Odaygan Yuhuudda way is caddeeyeen, dunida meelay ku socota Allahu aclam. Videoga waa intaana kusoo ekeysiina, waana mahadsantihiin daawashadii. Intaan hadda nala soo gaartay, follow na soo dhigay TikToka, YouTube-ka subscribe noo saar, like noogu qabo, Facebookna like iyo share noogu qabo. Waana mahadsantahay.